Ma jirtaa dadka da-dooda ama jinsigooda, rag iyo dumar, ama meelahay ku kala noolyihiin juqraafiga iyo kansarka dhuunta wax xiriir ma ka dhexeeya?
Dabcan, waxa waaye arrintaas waxaa muujinayo adduunyada markii la aado reer galbeedka iyo maxay ahayd Aasiyada fog sida China iyo Japan oo kale, Australia tag, wadamadaas oo xataa wadamada oo masalan Malaysia oo kale, Khaliijka oo kale, wadamada micnaha ama kuwa hore u maray ama kuwa ku xigo, cudurkan kansarada ugu badan ma ahan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 ma aha. Hadduu u bato, hadduu 10-ka soo galo waayo, haddii kale inuu 10-ka ku jirina laga yaaba dowladaha qaar 10-ka ugu horeeya uusan ku jirin, qaarna uu soo galo liiska dambe uu kasoo galo, micnaha toddobaad iyo sideedaad, sagaalaad, meelahaas uu joogo, halka wadankeena Soomaaliya uu ka yahay number one maanta. Macnaha barnaamijka kansarka hadda aan ka hadlayno waa kansarka ugu badan ee wadankeena Soomaaliya dadka saameeya waay ku dhaco. Markii la sameeyey cilmi baaris kala duwan wadanka gudihiisa laga sameeyey, dabcan waxaa jirta cilmi baaris ay horey u wada sameeyeen, kheyr Allah siiye Professor Dr. Xuseen Abshir iyo isbitaalka Digfeer. Dhowr sana laga joogaa, waxaa umaleynaa 2019-kii meelahaas inay ahayd umaleynaa lasoo saaray cilmi baarisyadii ugu horreeyey waaye oo baahsan. Waxaa usoo baxday dadka yani kansarada kala duwanaa la fiirinaya, la diiwaan geliyey, kansarka ugu badan ee ku dhaco Soomaalida rag iyo dumar inuu yahay kansarkan amaad ka hadlayno. Kasoo tag, sanadkan aan ku jirno waa 2026-kii. Cilmi baaris waxaa jirto dhowr bil ka hor, I think hadday u badato February meelahaas, aan daabacnay oo laga sameeyey dhowr xarun oo ay ka mid tahay xarunteena Nova ay ka mid tahay ayaa isla sameeyeen. Dabcan dhowr xarun markii la dhaho, cilmi baarista waxay u yeelay qiimo. Waxaa badanayo waxa la dhaho waxaa ijmaac oo kale camalay noqonay. Hal xarun iyo dhowr xarun waa kala duwan tahay. Kansarka sidii oo kale marka kansarkan wuxuu ahaa kansar aada u badan oo maxay ahayd number ahaan ugu badan, number one. Marka Soomaaliya iyo Bariga Africa iyo xataa yani Kenya, Ethiopia, I think number one inuu ugu jirina u malaynaa, inkastoo ay u baahan tahay in la fiiriyo iyaga, laakiin meel dheer kaga jira gobolada qaar oo Kenya. Gobol qaar waxaa jira oo number one ka yahaa jiro. Marka dabcan iyadana marka wax la xiriira waaye qofka dadkaasay u nool yihiin iyo dhaqankooda iyo cuntaday cunaan iyo wax ku xiran ay noqonaya. Marka Soomaaliyana kolley waa taa hadda number one waaye aan dhehaynay aad iyo aad.
Aada iyo aad, waa garta. Waxyaalaha ugu badan marka waa saa sheegtay oo kansarka sababo waa waxyaalaha kulkulul la cabaya ama sigaarka ama
Ama khamrada iyo waxyaabahaas oo kale. Yani waxyaabo kale oo waxaa jira oo aan anaga nagu badnayn oo ay leeyihiin dhibaatooyin meesha ka jiro. Dad waxaa jira masalan aashita hore u cabay, yani ha ku khaldamaan ama si kale ha u cabaan, oo dhaawac ka gaaray hunguriga, dhaawac hore uu reystaa jiro. Waxyaabo noocaasaa la sheegay, anemiyada nooc kamida jiro. Waxyaabahaas waxyaabo common ma aha. That's why waxaan diidaya inaan dadka ku wareeriyo. Kuwa ugu caansan oo annagana aan ka hortag samayn karnaa sheegaya: sigaarka waa la joojin karaa, khamrada waaba xaaraano, Islaamka maba ogolo. Waxaan kululoo la cabayo waxaan ka samayn karnaa wacyigelin iyo dadka inay bal xoogaa ay arrintaas xoogaa la yareeyo.
Aad.
Aad.